Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay xarun cusub oo shirkadda Branched ay maanta ka furanaysay magaalada Hargeysa. Shirkaddan ayaa ah mid ka shaqaysa daabacaadaha iyo qurxinta boodharka, waxaana xarunta guud ay ku leedahay magaalada Boorama, iyadoona ka mid ah shirkadaha daabacaadaha ee ugu waaweyn Somaliland. Ugu horrayn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay maamulka sare ee shirkadda Branched, Siciid Cabdirashiid Aadan, iyo sidoo kale Farxaan Axmed Habane. Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka maalgashiga, xubno ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ka qayb galay munaasabadda xadhigka jarka ee xarunta cusub ee shirkadda daabacaadaha ee Branched.
Haddaan wax yar iniga taabsado shirkadda Primejet, shirkadda Primejet waxay ka soo bilaabmatay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Haddaan adeegyada ay shirkaddu qabato wax iniga sheego, dhammaan waxay qabataa wixii daabacadda iyo xayeysiisyada. Shirkadda Primejet waxa usoo ruqaansatay magaalada Hargeysa, iyadoo qorshaheygu yahay sidii ay Boorama usoo qurxiso uga qayb qaadatay dhanka daabacadda iyo xayeysiisyada oo ay ugu daabici jirtay wax tayale bulshada. Taasi waxay ka muuqanaysaa sidaan Hargeysa ugu soo ruqaansanay amaan Hargeysa ugu soo digaroganay baahida inaan soo debanay 100% gobolka Awdal. Caasimadda Hargeysana waxaan rajeynaynaa oo maanta xadhika jarkeygii aan u joognana inaan bulshada Hargeysa aan ka dayactirno oon u daabacno daabacaad tayo leh iyo xayeysiis qurux badan.
Shirkadda daabacadda xayeysiisa Primejet waxaa la aasaasay 1dii December 2018. Waxaan laga aasaasay markeedii koowaad, xafiiskeedii koowaad magaalada Boorama. Markaanu noqonay layli oonu isleenahay waad ilbaxdeen, oonu isleenahay caasimadda Hargeysa waad iska celin kartaan, ayaabaanu ugu dambeyntii usoo ruqaansanay bal inaanu Hargeysana qaybteedii qaadano. Caasimadda kolleyba dee waa dalkay ka dhexaysaa, qof walba waa meesha uu ku hamiyey inuu ka shaqaysto ama uu yimaado ama uu soo doonanayo adeega u baahdo.
Sharaf bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan xadhigga lagaga jarayo shirkadda daabacadaha Primejet. Dabcan waxaan u malinayaa daabacadaha iyo shirkadaha daabacaduhu inaguma cusba, waddanka aad bay uga jiraan, waana baahi weli potentialitygeedu jiro oo suuqu waxaad mooddaa weli inuu u dihin yahay, waayo ganacsigeenu wuu korayaa, ganacsiguna kama maarmo qurxin iyo xayeysiis iyo mataqaanaa in u tilmaamo lagu garta yeesho. Shirkadaha daabacaduna waxay calaamad u yihiin inay kor u qaadaan oo ay promote gareeyaan ganacsiga. Marka in Primejet ku soo biirto shirkadahaas, iyadoo horeba u jirtay laakiin ay caasimadda soo gaadho, waan uga hambalyeynayaa.
Ku boorinaya wax weyn inaad samirkeedana la timaadaan, haladaygeeda la timaadaan, waxyaabaha aad isleedihiin mar walba inaad ku shaqaysaan suuqa baahida rasmiga ee ka jirta inaad daraasaysaan oo aqoonta aynu barannay ay shirkadda ka muuqato. Sidoo kalena waxaan idinku boorinayaa labaadun waxa weeyaan inaad waxyaabo gaar ah oo unique aad xoogga saartaan.
Waxaan si guud iyo si gaaraba ugu hambalyeenaya, Ilaahay inuu barakeeyo ganacsatada hadda qorshahaygu hadda yahay inay caasimadda ka howlgalaan oo Boorama base-keyga guud uu yahay. Waan hambalyeynayaa dhalinyarta saaxiibadaya, Allah ha barakeeyo. Waxaan rajeynayaa maanta aan joogno waa 1dii December 2021kii. Waxaan rajeynayaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib inaan qolkan aan joogno inaan fooq weyn, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, meheraddan waxaan rajeynayaa in raggaa dhalinyarada ah in iyaguna backgroundka ay kasoo jeedaan uu maaragtay hana qaadi doono. Inaad isku tashateen oo aad samayseen, aad dadku wax isku darsadaanna waa shay muhiim wey. Actually, dadka Somaliland degan wax isku darsigu uu ku yaryahay, aad buu.
Tan hadday tahay, kuwo kale hadday tahay, laakiin waxa weeye inaan inagu la soo baxno weeyaan, inaan inagu, maxaan ku dhahdaa, aan la soo baxno kuwa fudud aan ka bilowno ilaa kuwa dee batroolka iyo macdanta iyo kuwa culculusna, maxaan ku dhahdaa, aan hadhow u tegno. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya, waana idiin rajaynaya, maxaan ku dhahaa, guul iyo horu socod badan baan, maxaan ku dhahaa, idiin rajaynayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyartan qiimaha badan leh ee businesskan aan maanta furayno in goobjooga ka nahay noo furay. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo kalsoonida iyo dhiiranaanta ay dalkooda xirfadda iyo aqoontii lahaayeen iyo wixii ay dhaqaale haysteen ku maalgeliyeen baa waa ugu hambalyaynayaa. Ilahi waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo ganacsigii guulaysta.
Ee dalka iyo iyaguba tacabkay leeyihiin oo noqdo mid miro dhala.
Dhalinyarada hal abuurkan iyo ganacsigan hirgeliyey, sidaa iminka warbixintooda aan ka dhegeysanayna, waa uu saddex jiirsaday ganacsigu oo dee bishii wayna ku beegeen oo maantana waa 1dii December. Marka 3 sano ka hor bay bilaabeen bilowgiisii. Marka branchkii koowaad ay furaanna waxa weeye 3 sano kadib. Taa macnaheedu waxa weeye waa dee rag istijaabiyey oo fahmay awoodoodii iyo kartidoodii. Marka aad iyo aad baan usoo bogaadinaya, marka hore usoo dhaweynaya ganacsiga in Ilaahay dee u barakeeyo, halka ay maanta marayaan iyo meel ka sarreysana ay gaadhaan. Waxaan idinku baraarujinaya kolley dee suuqa Hargeysa ee soo gashay waa suuq weyn oo ka ballaaran suuqii hore magaranaysa Boorame ee ama aad ka shaqaynayseen. Daabacaadda laftarkeega, shaqada daabacaadana waa shaqo iyaduna ballaaran oo suuq aada u weyn weeye. Waa suuq faa'iido badan oo kolley dee idinkuna waa ku jirtaan oo waa ka shaqaynaysaan. Aniga qudhaydu waan ka shaqayn jiray oo qayb aan ka ahaa daabacaadaha. Marka suuq aada u faa'iido badan weeyi.
Kolley anu maanta waxaan xafladdan si gaara aan ugu mahadnay ko mar koowaad waxa weeye waa SME, waxay dhahdaan small and medium enterprises, kuwaynu u baahan nahay, dhaqaalaheena u baahan yahay in aynu badino. Kale wasiirkii maalgashiga ay la joogo aada dee shaqadiisuba ay tahay kambaniya weyn waynu leenahay, laakiin halka dhaqaalaha wadanu ka kaca waa in ganacsatada soo kacaysa maaragtay cusub in la dhiirigeliyo. Ka labaadna ganacsigana waa ganacsi adeeg wey, waa service provider, waana halka ganacsigu ku dambeeyo. Ganacsiga casriga inta badan wuxuu u badan yahay noqdo service provider. Ta kale saddexaadna waa dhalinyar intay saamineen Awdal ka soo bilaabay, Hargeysa yimid. Waxay ka dhigan tahay markii hore shirkadaha caasimadda laga bilaabaa gobollada tegi jiray, marka in qoladii caasimadda joogtay lala tartamo, weliba lagula tartamo service.